Wafdigii ballaadhnaa ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenka ciidanka booliska, taliyaha ciidanka badda iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta asxaabta qaranka kala duwan oo iyagoo labadii wiiga u dambeeyeyba ku sugnaa gobolka Sool ayaa waxay tacsi tiiraanyo loo dirayaan ehelkii, qaraabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo xilal kala duwan ka soo qabtay 30kii sano u dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay u naxariistay Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool, iyagoo Allena uga baryay Ilaahay inuu janno fardowso geeyo.